Alxamdu lilaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa culimmadeenna sharafta leh, quraada, dhallinyarada tartanka qur-aanka ka qayb gashay 10-ka qiraa'o intooda guulaysatay ee kaalmaha hore iyo intooda kaleba. Waxaan si gaara u salaamayaa sheekheenna, Ilaahay xafdiyo, Sheekh Cabdirashiid, oo run ahaantii dadka af Soomaaliga ku hadla dhexdiisa qur-aanka dadka u adeega, ee in dadka Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadlaa ay qur-aanka qabsadaan oo ay xifdiyaan oo ay qaybaan qayb laxaadle run ahaantii ka qaata. Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo. Waxaa runtii farxad ah in magaaladaydii aan ku dhashay ee Hargeysa, ee aan ku barbaaray, ee aan ku koray, ay sanadkii 10aad munaasabadan khayrka badan ay soo dhoweynayso oo ay martigelinayso. Insha Allah bidmillaahi kariim, martigelintaasi mid abadiyaa bay noqon doontaa oo socota oo aan marnaba istaagin. Anigu xaq badan uma lihi inaan halkan culimmadii oo inoo joogta aan wax ka idhaahdo. Hal wax baan culimmada ka codsanayaa. Maanta waddankeennan aan ku noolahay dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah mushkiladda daraagisku inagu hayaan, hadday khamro tahay, hadday xashiisho tahay. Run ahaantii waxaad mooddaa weliba meelaha qaar iyo miyiga iyo xuduudaha in sidii Red Indianiska iyo maxaan ku dhahdaa, China markii opiumta la geeyey iyo dagaal nooc kale ahi inuu ku socdo. Culimmada waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan sidii dadka looga wacyigelin lahaa. Xukuumaddu tamarteeda waa dadaalaysaa, waxaanay wadaa inay qorsho weyn ka soo saarto arrintaasoo runtii aafo qaran ah, waayo waxaa dhibaatoobaya waa ubaxeennii, waa dhallinyaradeenii, waa barbaarteennii qur-aanka baran lahayd. Annagu insha Allah waa sii wadanaa taageerada musaabaqadan iyo qur-aankan haddii Ilaahay idhaahdo. Inta aan joognana ballanqaadkii annagoo mucaarida aanu samaynay waa taagan yahay haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Sidaas baan usii wadaynaa, waayo qur-aanku mashaakilaadkayna haysto oo dhan dawu ka yihi. Dhallinyaradeennu inu qur-aanka kusoo dabaallaa. Qofku markuu qur-aanka barto ee uu weliba xifdiyo, markuu ugu yaryahay naftiisu u badbaadaya, mashaakilaad mukhaadaraad buu ka badbaadayaa, dhibaatooyin kaluu ka badbaadayaa. Ilaahay qur-aanka haynagu xifdiyo, hanayna fahamsiiyo, culimmadeennana haynoo mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.